Yaqaane Allah Allah. Kaasaa fadhiistay.
Iyo geel iyo baan dhaqay, ma garat? Aab ka leexo macaanay, kaalaab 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 macaan kawdhe. Halkan baan imi, waa ku guursaday.
Meesha ka jirtaa?
Abaarta meesha ka jirtaa waa midaan laba sheegi karin. Dabadheer ka xun, dabadheer ka xun, waa midaan weligeed baa la arag.
Tusan oo habboon dhammaantiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya, ku soo dhowaada barnaamijkii Hor Ilaahay iyo Habeen Aakhiro. Shalay galab baanu ka soo carrownay oo ka soo galab carrownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay oo dhan waa soo soconnay, in yar oo aanu seexannay oo aan 2 sac gaadhayn mooyaane waa soconaynay. 8 booyadood oo tiiba ay qaaddo 45 foosto ayaa halkan taagan. Sideeddaa iyo gaadhi yar baanu ahayn, adigu sideed waaweyn iyo gaadhi yar oo annagu aanu saarnayn, moogta iska rakaaba baanu ahayn, annagu aanu wadanay. Raggu waa 20, baabuurtuna waa 9 gaadhi. Meeshaan ku socono waa meel laga haraadan yahay, halkaa naga horreysa bay ku beegan tahay. Markaanu tagno ayaanu magaceeda, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nabadgeeyo, idina wadaagi doonaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee barnaamijka Hor Ilaahay Habeen Aakhira daawada, gabdhaha la soo baxay biyahan aanu wadno iyo kuwo meel kale la geeyeyba, gabdhaha la soo baxay Soomaaliyeed oo muxsiniina, waa biyo sadaqaa. Wax sadaqa loo bixiyo biyo ka wanaagsanna waxaan u malaya inaysan jirin. Beer ololaya oo haraad u liita, hooyo umushay oo biyihii markay umushay cabbi lahayd weydey, ilmaha yar kuwii faxa loogu walaaqi lahaa ama loogu karin lahaa weydey, dad adigu ooman oo aad iyo aad u haraadan ayaa ku nool aaggaan ku soconay kaan hadda marayna intaba ee waagu noogu baryey. Inaad u gurmataanoo si xooga ugu gurmataan baan idinka codsanayaa. Walaalihii Soomaaliyeed ee barnaamijkana soo diray ee la soo baxay biyahan sadaqada ah, markaanu meesha tagnaan idiin sheegaynaa meesha ay joogeen iyo idin Ilaahay lacagtay soo direen intay tahay iyo biyaha meelaha la kala geeyey. Markaasaan idin warrami doonaa. Waa imse foosto?
360 foosto.
Yaa aadan cod kor qaad.
360 foosto weeye biyahaasi.
Waa imse litir?
Oo noqonaya 7200 oo litir.
Sax.
Dee waa biyaha Biyo badan weeye.
Weynaha. Maasha Allah, Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay nabad gaadhsiiyo, Ilaahay ha u calfo. Gacmaha Ilaahay baa, gacanta Ilaahay baa weyn oo lagu dhirgaaya. Ilaahay wax khayr qaba oo ku filan ha siiya dadka. Laakiin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, qofkii laba bixin kara iyo qofkii saddex bixin kara iyo qofkii shan bixin kara iyo qofkii ka badan bixin kara iyo qofkii waalidkii u bixin kara iyo qofkii lafiisa ula bixin kara iyo qofkii carruurtiisa u bixinaya iyo qofkii xilihiisa u bixinaya iyo gabadhii odaygeeda u bixinaysa, qof kastoo waxaad la bixi karto iyo qofka caafimaadkiisa u bixinaya, biyo wax ka wanaagsan anigu sadaqa kuma maqal oo la bixiyo. Inay ku jirto war ma hayo, laakiin anigu ma maqal, ma jirto iyo ma maqal waa kala labo. Anigu ma maqal wax biyo ka wanaagsan oo sadaqa loo bixiyo. Inaad ula baxdaan dadka masaakiinta aad siisaan, lafihiinana aad ula baxdaan, ciddii aad ula niyoonaysaan aad ula niyootaan baan idinka codsanayaa. Baariga maxaad ku dirlay walaal?
In dadku waxa weeye ay waxa weeye dadku wax istaraano intaa yaroo waxa weeye haddii waxa weeye Ilaahay ma dadku horta u baahan yihiin, laakiin haddii roob da'o waxa weeye dee dadkan waxa weeye Waaldoogaya la ayaga loo baahan yahay moogta.
Waaldoogaya la dacro. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay idin barakeeyo, dembigiinna iyo kawaalidkiin iyo kawaalidiintiinba giddigiinba ha dhaafo. Ilaahay kuwii wanaagga isu kaashada oo isu garabsada Ilaahay naga dhigo. Siida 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 siida. Tog waa safarkii noogu adkaa runtaa wacaane. Ilaahay amarkii gaariyaasha qaar baa halkan ka noqday gudbay, diiq bay ku dhaafeen. Bal gaariyaas isu Ilaahay waa dhaafiye ka soo soco hirsow. Waa meel adag, waa bohol iyo buuro.
Rabbil caalamiin. Kaana waa gudbe. Soo gal, sii daa. Soo soco, soo soco, hirsaw. Waxaan ka xumahay togan magaciisa inaanan garanayn baan ka xumahay oo inaan idiin sheega wacnayd, laakiin markaan xaggaa tagno ragga dhulyaqaankaa dee halkee balkaala magaceed daray ha daray caanoole xaggaa iga xiga meel yaha daray caanoole ninkii garanaya garanaya. Hee hee, ha u soo dhowaan, ha u soo dhowaan. War hadh hadh hadh, waa khatare, gaadhigu dib buu u noqonayaa. Iska ilaali. Bismillaah, iska arooy, garaac garaac. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa kugu shukriyo, waa kugu mahad. Kaasina wuu gudbe. Ya waxba kama siiya, Ilaahay baa samaystay.
Halkaas weeye.
Ka jaw, ka jaw inoo gaadhiga. Garaac garaac. Ilaahayow waa kugu shukriyo, waa kugu mahad mar kale. Kaasina waa gudbe. Xirsaw, xirsaw, xirsiyaw. Bal meeshaasay u eg tahay. Hoostaan kaga jiraa, laakiin waa noola. Yaa ha ka gelinaa waaya. Wallaahi waa halis. Iska badh, ka badh, soo garaacaya, ka badh. Soo soco. Gaadhiga ugu culus waa gaadhigii dhaawac ahaa, gaadhigii maanta hore naga jabeeyey. Gaadhigaas waa gaadhigii dhaawac ahaa ee ex warda ka baydhda gaadhiga. Warka ar siida siida soo daa, ku garaac, ku garaac. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisiga u qabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siida walaale, waa kula wadaane, bisigaan kula garab socdaay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa kugu shukriya, waa kugu mad. Kaasina waa gudbe, waa kii ugu dambeeyey. Ka badh, ka badh, ha u dhowaan, ka car. Gaadhiga iska ilaaliya, hadduu doono meesha ku seexanaya, waa khatare. Waa aadane, waa wiil yaqaane. Allah Allah. Kaasaa fadhiistay. Yalla ila dib u sii, soo celi, soo celi. Aadanow, aadanow, ma aadan baa? War aadanow, soo bax, dib u soo celi, soo celi, soo celi, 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 soo celi. Babaalka celi dee, tallaahi tallaahi. Celi, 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 sii daa, celi. Aadanow, celi, celi. Ha ha, sii daa, sii dhulka tag. Gaariga way naga qabsatay inuu dego oo uu ka tago buurta, intuu dego uu tago dhulka hoose, uu tago oo adiga raalli ahada, waa xabeebsaday, waa dagaal gelinaya gaariga. Leewarka sii intaad degto, fogow, fogow. Ku dha.
Mataqaana gaarigu dhinaca dhiistaan iyo ka aadin xaggan iyo dhinaca u yara badi. Ha, xagga u yara badi, xaggan yara banaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل آفات. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول. تيسير وكل عسير، تيسير وكل عسير. Gaariga u soo dhawaana, ka carray, ku jiifsanay. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. سيدا كو سيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. سيدا سيدا. Waad baxday, waad guulaysatay. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله. Guulaysatay aadanow, aadanow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Saciid Cali Bax walba la yidhaahdaa. Saaka waxaa halkan noogu yimi 8 booyadood oo biyo macaan sida.
Oo ay soo sadaqaysteen gabdho Soomaaliyeed oo Laascaanood ka yimi. Insha Allah waan ka guddoonnay, si fiican baan uga guddoonnay. Waan u ducaynaynaa gabdhaha, Ilaah ka taasiiyo khayr, Ilaahay ugu bedelo gabdhaha. Inay kordhiyaan waan jeclaa sadaqadaas, sidaa kordhiyaan, wax kale ku daraan oo badiyaan. Insha Allah waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay khayr ugu bedelo gabdhaha.
Gabdhaha sadaqada biyaha noo soo dhiibay oo noo soo dhiibay degmada Xalin haddaanu nahay, waana soo gaadheen. Walaalayaal, dhulka waxaa ka jirta abaar fool xun, Ilaahay baa inaga saari karaa. Idina waxaanu leenahay gabdhihiinna Soomaaliyeed oo sadaqada la soo baxay, aakhiriyaha adduunka Allah idin barakeeyaanu idin leenahay. Waanana soo gaadheen, waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiin Xaashi Maxamuud.
Gudoomiyihii waxaa tahay Xalin.
Waa guddoomiyaha degmada Xalin.
Sax.
Waana soo gaadhay deeqda ay la soo baxeen gabdhaha Soomaaliyeed oo biyaha ah. Waxaana soo gaadhay 8 booyadood. Iyagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qolada biyaha wadayna waana soo gaadhsiisay, waanuna ka guddoominay, waanuna kala wareegnay.
Idinkana Ilaahay idin calfo, roob khayr qaba.
Innagana Ilaahay roobana siiyo, caafimaad iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan, magacayga Saddex Maxamuud Ibraahim Diriye, xogeyaha degmada Xalin. Waxaan soo gaadhay sadaqadii ay la baxeen muslimiinta walaalaha ah ee garbaha. Waxaanu leenahay waana soo gaadheen sadaqa tujaariya baanu leenahay, Ilaahay khayr haynaga siiyo. Haddaanu nahay deegaanka Xalmeed, wiilashii wadana wayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahay baa horta wax ina gaadhsiiya oo raxmaad baynu Ilaahay ka baryanaa, laakiin intaasna ininka waxaanu leenahay waa sadaqo inii jaariya oo meel inii gelasa. Ilaahay khayr haynaga siiyo, waanu ka guddoonnay. Waana annagaana haddaanu nahay degmada Xalin iyo deegaanka ku dhow dhow ee u baahan biyaha, waxaanu gaarsiin doonaa ciddii mudan haddii Ilaahay idmo, haddaanu nahay maamulka degmada.
Waxaanu nahay haweenka degmada Xalin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligii waana soo gaadheen 8-dii booyadood oo gabdhaha muxsimiintii la baxeen. Gabdhaha waxaanu leenahay meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo, Allah idin geliyo. Ummadda loo keenayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u calfo. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay baa horta baahida bi'iya, isagiina maaragtay gacantiisa weyn Ilaahay ummadda ku dhergiyaa. Dee waxaanu leenahay Ilaahay meel ay joogaanba ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka saaro, ama ummadda muslimiinta ah raxmadiisana Ilaahay ha ugu deeqo. Idinkuna waxa weeye meeshaad ka soo saarteen waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba oo bedela Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna dee naxariista waa lagu ogyahay. Waxa weeye waa intaasoo aad nooga sii kordhisaan baanu idin leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Jasaaka allaahu khayrum.
Meesha ka jirtaa?
Abaarta meesha ka jirtaa waa midaan laba sheegi karin. Dabadheer ka xun, dabadheer ka xun waa midaan weligeed baa la arag waka.
Imise sano roob idin helin?
Yaa.
Imise sano baa roob helin?
Imise sano? 4 sannadood roob ma helin. Waka afar naq midna ma.
Ma halkan aad degan tahay mise waxaad degan tahay magaalada?
Halkaan deganahay waa kaa.
Dadka xooluhu ka dhamaadeen baa tahay?
Haa, dadka xooluhu ka badbatee maaha, wax yar baa ka harsan, waxaana rajo lagama qabo.
Rajo lagama qabo.
Haa.
Ilaahay roob khayr qaba, roob khayr qaba Ilaahay ha idin keeno. Ducaysta, ducada aad ugu celiya Ilaahay khayrsa lagama quusto.
Ilaahay baanu baryay.
Biyihii u soo dhig. Ha.
Magacaa?
Biyogan aada magacayga Cismaan Jaacun Sabaquullaa la yidhaahdaa.
Halkaa deganna?
Adeer, Gabidheer baan deganahay, deegaanka Gabidheer, guddoomiyaha Gabidheer baan ahay.
Xagee ka tirsanta?
Waxaan ka tirsanay gobolka Xaysimo, degmada Xalin.
Ka warbixi bal aaggan.
Aaggan walaal waa barol, aad baa loogu fiican yahay, laakiin yahow abaar baa jirta, abaar baa jirta. Biyaha aad noo keenteen baana dee akal biyuhu nagu adkaadeen, way yaraadeen, way naga go'een. Maalintii horena waataad noo keenteen, fayskii labaadna waad noo keenteen. Maasha Allah, alxamdulilah. Allaha barakeeyo kuwii soo dhiibana, Allaha gaarsiiyo, idinkana Allah idinka magaranaysaa celiyo. Ma garatay? Aab ka leexo macaanay, kaalaab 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 macaan kawdhe.
Biyahan gabdha Soomaaliyeed baa soo dhiibay oo duca dalbanayay oo moogtay meel fog soo dhiibay. Annana ilaahay waa soo guureen. Gabdhaha maxaad ugu ducayn lahayd?
Gabdhaha waxaan leeyahay muraadkii noosan Allah ina siiyo. Halkaa gabadheer biyaha noogu keenay macaan, xalay gabadanadii aan ogaa iyo dhaxantii aan ogaa, kuwaasina ay duurka u seexdeen, Ilaahay baa ka jaasa marinaya, Rabbi baa ka jaasa marinaya, way helayaan abaalkeeda, gacantaa loo saaraya, ma garat? Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii way nagu adkaadeen, waanu cabbi kari weynay dee, alxamdulilah rabbilcaalamiin waynii.
Axmed Milgahay maamuuska mudan daawanaya giddigiin, Ilaahay idin sharfo. Dadka barnaamijka hor Ilaahay habeen akhri la socda, Ilaa bilowgii ilaa hadda ila socda, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Meel kastaba ha joogeen dadka Soomaaliyeed ee haraadan, ee masaakiinta, ee hooyada leh, ee aabbaha waayeelka leh, ee bilcista leh ila waraabiyey. Ilaahay iyagana jannada Ilaahay ka waraabiyo, caafimaad Ilaahay ka waraabiyo, meeshay ka kurbaysan yihiin Ilaahay kurbada ka faydo. Barnaamijkan aad daawanayseen ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadka hadda aan nimid, waad nala soo gaadheen. Gabdho Soomaaliyeed baana soo diray, Ilaahay baana soo diray. Sabab waxa uu ahaa gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniina oo khayrka jecel. Dadku markay isgarabsadaan, qaar sharka isu garabsadaan, qaarna wanaagga isu garabsadaan. Gabdho isu garabsaday wanaagga Ilaahay oo Ilaahayna furay ee inagu tartarsiyey ee inagu celceliyey ee sadaqada ah isu garabsada oo Soomaaliyeed oo ku midoobay oo jooga waddanka la yidhaha Canada, gaar ahaan magaalada la yidhaha Toronto, ayaa ila soo xidhay barnaamijkan, lacagtiisa bixiyey. Lacagta ii soo direen waxay ahayd $3,255 oo doolarka Maraykanka ah. Malaa doolarku waa badan yahay, doolarka Maraykanka ah. Biyaha halkan marayey ee halkan aan ku moogtay keennay ee aan dadka u qaybinay waxay ahaayeen 8 booydood. Lacagtooda waxay ahayd booyadiiba waxay ku taagneed ama ku soo baxday waa $300, waa $2,400 marka laisu geeyo. Idam Ilaahay, booyado kale waxaa jiray gabdhuhu ay ii direen oo anigu aanan aadin oo lacagtu aan u diray oo iyagu ay moogtahay qorsheynayeen oo lacagta ay soo direen lacag looga diray oo iyana lagu waraabinayay dad masaakiin oo u baahan. Idam Ilaahay, lacagta baxday marka laisu geeyo guud ahaan waa $2,943. Waxaa u soo hadhay ama lacagtaa ka soo hadhay gabdhahaas soo gaarsiiyeen waa $312. Idam Ilaahay, waxaan ku daranaa biyo kale oo dad muxsiniin ay la baxeen oo meel looga baahan yahay baan goyn doonaa. Gabdhaha muxsiniinta ah ee wanaagga isu garabsaday ee isu kaashaday ee lacagtan soo gaarsiiyey waa u ducaynayaa. Waa gabdho Soomaaliyeed, khayr bay isu garabsadeen. Ilaahay malaa'igihiisu ha u duceeyeen oo malaa'igta waxaa hadday kuu ducayso ducada lama soo celiyo. Malaa'igaha Ilaahay ha u duceeyeen, dembigooda iyo kawaalidkooda Ilaahay ha dhaafo. Wax wanaagsan akhriya adduunba ducada waxay ku dhamaataa. Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo akhriya adduunba, giddigood wax wanaagsan Rabbi ha siiyo iyaga iyo muxsiniinta kale ee barnaamijka ila wada waa u ducaynayaa. Gabdhahaas waa gabdho Soomaaliyeed, waxayna ka soo jeedaan ama u dhasheen maamulka cusub ee Waqooyi Bari lagu suntay magaciisa ee hadda aan joogo. Dhammaantiin waxaad leeyahay saaxiibayaal, dadka ila waraabiya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Mid wax haysta ula baxo iyo midaan haysanba waxaan leeyahay qof kastaba xil baa kaa saaran, intaad qaban karto qabo, waxbaa kala xishoon. Waa la doogaya iyaan la dacaroon. Hadhow waad odhan doontaa markii roobku doo, Allah haddaan biyihii wax ku darsan lahaa. Biyahana waad ogtihiin diintu meeshay gaadhsiisay in sadaqo aad la baxdo, meesha la gaadhsiiyey biyahana si gaar ah ayaa Ilaahay uga hadlay. Waa waxyaabaha muhiimka ah haddaad la baxdo. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.